Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimi go'aamadii ay gaareen madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho, isagoo sheegay inay halis geliyeen Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inuu dhowr gooro hore uu ka digay, islamarkaasina Puntland ay mar walba ka soo horjeedo. Khudbad dheer oo uu jeediyey isagoo Boosaaso ku sugan ayuu kaga hadlay arrimahaasi, wuxuuna mar kale weerar qaawan uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Puntland qayb kama noqon karto mana khusayso warkii dhowaan ka soo baxay, ayuu yidhi, madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku soo dhammaaday, kaasi oo aanay Puntland qayb ka ahayn. Lama wada hadli karo, ayuu yidhi, iyadoo Somaliland ay meesha ka maqan tahay, islamarkaasina dalkan waxa uu u baahan yahay iyada oo la wada jiro, dalka Soomaaliyeedna uu isu dhan yahay, in miiska la isugu yimaado lagana wada hadlo arrimahaas oo kale. Waxa uu dhinaca kale sheegay dastuurka Puntland waxa uu nafaraya, ayuu yidhi, in aan si gaara u dhaqanno inta dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta laga helayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Puntlandna qayb kama aha arrimaha ee markaasi ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu. Puntlandna waxa ay wadaxaajood la geli kartaa marka ay ogaato in arrinta Soomaaliya ay tahay mid lagu kalsoonaan karo.
Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.